Intaas kadib, fikirka iyo talada ra'yiga Daljir channelkan waxay ku salaysan tahay waa qayb ka mida dagaalka, muxuu ahay, nimankan khawaarijta ah ee dalkeena iyo dadkeena maanta uu u wada taagan yihiin ayay qayb ka tahay. Doorkii warfaafintu ay lahayd waaye. Annaga kanaan leenahay, waa dhisan karnaa, waa hagaaji karnaa, laakiin waa inaan fahamnaa caqabadaha naga hortaaga. 30-ka sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa 30-ka sano adduunyada dhan ay horumartay, teknolojiyada horumartay, dhaqaaluhu horumaray oo dalal badan ay aada u dhaqaaqeen. Annagana dhibaatooyin badan aan ku jirno. Waxaan aaminsannahay weli dabarkaa nagu xiran dadka Soomaaliyeed. Dabarka haddii laga furo, 30 sano maahana ka yar inay adduunyada tagto uga daba tegi karaan ayaan aaminsannahay. Nimankan Shabaaba adeegyada aaliyaadka ama tuuliska naloo adeegsaday in dabarkaa nagu xirnaado ayay ka mid yihiin. Ilahay idinkiis dabarka waa iska goynay, waa dhammaystiraynaa inta dhimanna. Telefishinkan doorkiisu waa kaas. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, xaqiiqada dhabta ah ee arrimaha xureynta dalka iyo muxuu ahay wacyiga saxda ah meesha uu ka socdayo waa channelkaas.